Iyo uqaasha degmada Dila ayaa ka dayriyey xaaladda ay ku sugan tahay degmada Dila, iyagoona baaq u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ugu baaqay inuu ka midho dhaliyo ballanqaadyadii uu hore ugu ballan qaaday.
Si aanu warbixin yani u gaadhsiino dowladda iyo hay-adaha ay khusaysaba baahiyaha faraha badan ee yaalla degmadan, taas oo xigmadda ay soo dayn doonaan duqeyda beesha Dila oo in badan u baahnaa in ay helaan warka oo ay tabiyaan si ay u gaadho madaxweynaha
Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waana kuwan qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka degmada Dila oo ka hadlaya baahiyaha aasaasiga ee ka jira degmadaasi iyo waxyaabaha ka dhiman in loo keeno degmada Dila. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo cidda khusayso.
Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ballanqaadyadii uu u ballanqaaday ummaddan degan mandaqadan Dila oo ah meelaha burburay ee dagaaladii sokeeye inta badan ay ku soo noqon.
Maxamed cala sidina Maxamed. Kulley fursadan waxa weeye fursadan ka aan ku sheegayno baahidayada Dilaa. Haddaynu degmada Dila nahay, annagoo cuqaasha ka wakiila ama ka mid ah Caaqil Muse Axmed Xasan la yidhaa. Waxa weeye kulley halkan waxaa ka jira madaxweynaashii hore Dilaa Cigaal. Cigaal wuxuu yidhi markaan Burco dhisaan Dila dhisaya, Alla naxariista. Taasina ma dhicin. Burco waa la dhisay, Dila lama dhisin, iyadoo xaafad Burco ka mid ah yani la qiimo ah amase kaba sii hawl yarba. Haddana ballantaasi way burtay, Alla naxariisto. Waqtigaa kasoo gaari isaga may dhicin taasina. Waxaa ka dambeeyey Rayaale oo waddanka in badan haystay oo inuu wax ka qabto Dila oo ahayd burburkii dagaalkii sokeeye meeshii ugu xumayd waqooyiga oo dhan Soomaaliya ugu xumayd ay ahayd, lana wada ogyahay, taariikhda iyo adduuna ay ka markhaati furayso. Haddana waxba kama qaban, way dhici weydiyada lafteedu. Isagu ma dhimina, waa noolyahay maantadan, laakiin wax ka qabtay ma jirto. Madaxweynahan maanta jooga Maxamuud Axmed Siilaanyo kolkuu ololeynayey halkan Dila noogu yimid, wuxuu ballan qaaday hadduu kursiga ku fadhiisto uu madaxweynimada qabto inuu noqonayo Dila kow inuu ka bilaabayo ama waa lambar 1 ka dhigaya ama lambar 2 ugu dambayn. Tiina maanta weli dee waxyaalaha ka qabtay, laakiin weli sidii noogu ballan qaaday kuma hirgelin. Waxyaalaha ku qabtay waxaa ka mid ah iyo sida jidka kursi lama bilaabin, madaxweynaha Siilaanyo bilaabay, alaana gacanta kulisi jira qaybtiisa inta badanna dee gobolkaa wada oo isxilqaamay oo sameeya. Sida aawadeed waxaa jirta oo kale baahida xagga biyaha in laba ceeloo yaryar laga qoday oo waxa macna aanu lahayn ee magaaladu hadda ooman tahay oo miyiga ah oo dad dadweynihin oo miyiga wax laga qabtay aanay jirin. Halkan agtayadana kolkaa ceelasha sababtoo ay u yaraadeen waxay ahayd 78 baa kala qoday. Halkii lama gaarsiin injineerku ku sheegay ee ninkii Talyaaniga ahaa, mid wuxuu ku sheegay 150 kilomitir, midna 120, midna lama gaarsiina, midna waa 80, midna waa 70. Sidaa aawadeed bay biyuhuna biyo la waayey mahana ay u yihiin biyo la hakraday ay ahaayeen oo saasay biyuhu nooga yaraadeen. Ceelashan baa masalan iminka Gebili Batoroo kale dee 170 baa la qoday. Ilaa Wajara waa biyogelintii iminka loo geliyey, iyadoo horta hore Gebili ay naga liidatay oo naga biyo xumayd oon anaguba dhaanay. Dee iminka iyada markii loo tabcay dee Wajaale la gelinaya markay waddanka o dhan ay ku filaan.
Hal qodob aanu ka hadlaya waxa weeye, kolba wixii socda ee dalka ka socda, madaxweynaha dalka ka madaxweynihii waxaa la rabaa inuu dalka gaadhsiiyo. Maanta waxaa ka socda Somaliland un ognaa, xabaalwadareedadii ayaa Somaliland ka socda oo la faqay oo lagu jiraa.
La faqay.
Taa waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Silaanyo inuu gaadhsiiyo dalka. Annagu kuwa dibadda yaallaan haynaa, kuwa gudaha ku jiraa jira, Dila laga bilaabo Misaylac way daadsan yihiin. Madaxweynahana waxaa laga rabaa marba wixii wacyiga jira ee uu wax ka qabanayo inuu gaadhsiiyo si cadaalada dadka u gaadhsiiyo.
Dila
Waxaa baryihii ugu dambeeyey isa soo taraya xaaladda ka taagan degmada Dila, iyagoo cabasho ka muujinaya iyo ballanqaadyo hore loogu ballan qaaday oo ka sugaya xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu ka midho dhaliyo ballanqaadyadaasi.
Gabileyna gobol bay socotaa, Dilana waa weli.
Sucaad Jaamac Qalile, shabakada wararka ee Boorama News, degmada Dila.